Waxaanu ka hadlaynay ciidamada asluubta maca maxaabiistoodii, micnaha waa ula jeedaa bahda asluubta, ama ha noqoto ciidan ama ha noqoto maxaabiis, sidii loo horumarin lahaa, loo nadaamin lahaa, meeshay maanta joogaan looga horumarin lahaa, loona gaarsiin lahaa hab ka qiimo badan midka maanta ay joogaan. In la saxo xagga ciidanka nidaamkiisa oo dhan, dhinacu dan ha noqdo, xagga waxbarashada, xagga maaragtay muxuu ah garaadada, xagga maaragtay isla shaqaynta, habka iska warqabka, dhinac kastoo ciidanka asluubtu leeyahay inuu noqdo wax isku xidhan, nidaamsan, isla socda, horumar loo samayn karo dhinac kastay noqoto, ama isgaarsiin ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama garaada ha noqoto, dhinac kasta in laga saxo ciidanka asluubta. Arrintaa waa isa qaadanay dhammaanteed. Waxaanu isa qaadanay xagga maxaabiista xabsiyada in la saxo, nidaam horumara loo sameeyo. Dadka ay awalba waanu gacantaan ku haynay nidaamka maxaabiista in laga dhigo dad beri ku noqon kara iyagoo wanaagsan meel heer ka yimaadeen, awal dhaqanxumada ay ku hayeen, dhaqan wanaagsan ugu noqdaan.